Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shahad iyo Mustaf oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay asagoo taariikhdii layaabka laheyd gabadhii kala kulmay, oo kabacdi markuu waagii baryay uu isyiri bal gabadhii ka wardoon, oo qolkii uu naftiisa inta kula orday uu seexday ayuu mar qura wuxuu maqlay jaliskii. Saa haddii uu soo kacaba uu fadhigii tagaba, waa gabadhii oo aad u qurux badan oo aada u labisan oo hooyadeed iyo aabaheed ay fadhiyaan. Waa uu yaabay saaxaaskiisii hadduu fiiriyo, waaba tanaa, waaba gabar qurux badan. Adeerkiiuu salaamay, eedadiiuu salaamay. Kabacdi ayay gabadhii soo kacday, waxay aaday dhinaca jikada ay ka jirto si ay casiir ugu keento. Waxay noo soo miirtay u dhaha casiir burtuqaal ah. Intii gudaha ay ku jirtay jikada aan waxaan isdhuu dhahay bal caawi. Markaasaa waxaan iriyuu yiri, xabiibtii, xamdulilah cala salaamataka, yacni inaa fiican tahay rajeynaa, nabad kusoo toostay, dee waa kuugu hambalyeynayaa maanta sida aad u qurux badan tahay. Aase inta si cajiiba ii fiirisay, si kajin ah waxay igu tiri uu yiri, waa ku caruusadaasi. Kabacdii casiirkii noo keentay. Aniga jikadii waa kasoo baxay anigoo yaaban, waxaan soo fadhiistuu dhaha fadhigii. Kabacdi ayaa casiirkii in la cabo la bilaabay. Saa casiirku waaba sida sibir oo kale. Waa yaabay, maxaa qaldanaa isdhahay. Haddaan dadkii fiiriyana waa ay cabooyaan. Kabacdiyaa waxaan iriyuu dhahay, eedo iyo adeer, casiirka aa cabaysiin wax qaraar ah ma ku jiraan? Sida sibirka oo kale waxaan ku tilmaamay aa ku jiruu dhahay. Kabacdiya waxay igu dhaheen aaduu u macaan yahayoo xagga taaniya waayo, waxaba yaraatee ku jiro malahan. Kabacdiya anigoo yaaban waxaan isiriu yiri, ayadoo Shahad ay istaagtay, keeda dhadhami. Saakeedii haddaan soo qaatuu dhahay ay ka istaagtay, waaba sibir kale. Anigoo xishoonaya oo yaaban ayaa casiirkii iska cabayuu dhahay, oo naftana dhibaayo, sababtoo ah dadki dhan way cabayaane. Waxaa isiriu dhahay, naftaada wixii aa aragtay in shaki iyo tuhun ay ku geliyeena laga yaabaaye, iska cab casiirka. Sidii ayaan casiirkii ku cabayuu dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay, markii casiirkii aan wada dhammaysanay ayaa ciddiisa u sheekeysanaynay. Waxaan bilaabay uu dhahay aniga in aan markii aan ismacsalaamayno, ayadana hooyadeed aabeed ay macsalaameeyeen, inaan bal cidda ilaa ay albaabka sii gaarsiiyo. Waa aan wadayuu dhahay. Banaanka markii aan macsalaameeyo ee ganjeelkii ka baxeen ayaan gurigii kusoo laabtayuu dhahay. Saa waxaan raadiyey dhahay Shahad fadhigii aan ku ogaa maba fadhisaba, qol ayayba ii hurdaayo, waaba tanaayo gabadhiyo quurinayso ayaanba arkayuu dhahay. Kabacdiyaan waxaan isdhahayuu dhahay, see camal gabadhu xala dhanna way hurdayse, maxaa waay hurdadan ay ku noqote? Faraha ka qaadaan isdhahayuu dhahay. Taqriiban markay saacada badan hurdayde oo aan yaabanahay ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in aan hooyadeed inaan taleefon u diro aan go-aansaday, si aan bal u weydiiyo xaaladaha aan arkay iyo wixii habeenkii koowaad ee aqalgalkeena aan gabadhan ku arkay iyo inaan cabsi dareemayo. Kabacdiyaa hooyadii wacayuu dhahay. Hooyadii markii aan taleefonkii qararaf u siiyey ayaa iyadii iisoo qaylisay oo waxay tiri, xabiibi, madaxa xanuunayayoo maanta dhan waa hurdaaye. Dhinacii qolkeedaan soo aaday, u imaabaan maagaye. Mar alaale iyo markii aan usoo dhawaaday oo aan maagay inaan dhinac fariisto ee af labadiis dhawaaqduu dhaha, waaw waaw, Mustafow, ma ujeedaa ninka kuu egay igu soo ordaaya? Ma ujeedaa? Iga celi, waa igu soo ordooya. Anigi yaab, war nin uma jeedi, alla nin indhihiisa dhiig ka socdaan oo kuu egaya agtaagan, iga siki, iga qabo. Af labadiisay dhawaaqduu dhahay, qaylo dariskii oo dhan ugu soo baxeen. Kabacdiyaan bilaabuu dhahay inaan inta gacmaha ka qaqabto oo qol kale soo geliyo oo aan qur-aan ku aqriyo, ku aqriyo, ku aqriyo. Way qaylidaa, qur-aankan ku wadaa, ilaa aqiiranna waa ay seexate. Markaasna waxay dhahee, alla wuu ii soo dhawaaday, wuu itaabanaa, iga qabo adi. Aqiiran waa ay seexate. Mar allaale iyo markii seexataan waxaan is iri xaaladdaa mid laga aamusi kara ma ahane.
Gabadhan ehelkeedii waa inaad la hadashid oo aad wacdid oo hooyadeed iyo aabaheed aad u sheegtid, siiba maamada, ayadaa yacni gabadheeda fahmi kartee. Maamadii aan wacay, uu dhaha. Kadib markii maamadii aan wacay ayaan waxaa idhi, gabadhii waxaasaan ku arkay, aniga waa aan yaabanahay, sidee wax u jiraan? Waxay bilowday inay gabadhii ammaanto, ay tiraahdo gabadhayda waa qof ahlo qur-aan ah, weligay waxaas kuma arkin, waxaa sheegaysi waa ii koow, gabadhayda asxaab xataa male, walaalo male. Waxaan wiilkaygiio kaa rajaynaa inaa xaaskaaga garab taagnaa doontid, waxaas awal mara aa maqlooyo waaye. Gabar cafiifadahoo gurigooda ku dhowrsooneedoo waxbarashada iyo guriga udhexaysay aheyd, waxaan aa sheegaysid waa awal mara aa maqlowno. Adigu kabacdiyaa waxaan iri, waayahay, anigaa ka war doonaayo, bal wixii aqiiran jira anaa soo ogaanayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday, hadda soo fiiri oradoo hadda agtaga, ay tiri. Waay, anaa ka war doonayaan dhahay. Waxay iigu dardaarantay inaanan xaaskayga garabkeeda aanba ka dheeraanin oo aan mar walba garab taagnaado. Asxaab ma leh, walaalo kale ma lahan, adigaa maanta ninkeedii ah, adaa walaalkeed ah ee gabadha ugo. Waayahayaan dhahay u dhahay. Kabacdi ayaan soo baxay uu dhahay, dhinaceediiaan soo aaday. Markaasaa inaa kiciyo isku dayay. Waxaan ku iri, Shahad, waxaan rabaa inaan banaanka ku geeyo, sababtoo ah waxaan isiriu dhahay gabadhan maadaama guurku ku cusub yahay oo ay yar tahay, waxaa laga yaabaa balaayadan in ay mar un ka dhammaa doontee, bal banaanka jawga ha soo bedelatee wad. Wuxuu dhahay, jawgii ayaan kuu soo bedelayaaye xabiibti soo baxa. Markii ay maqasho banaankaa aadaynaa, intay igu soo haado oo hab isiisa ay tiri, xabiibi waa mahadsan tahay, banaanka maa igeyne, alla saa ugu farxalee. Gabadhiiba ma uhuu dhahay. Kabacdiaan eriyu dhaha, soo labisahaa, banaankaa aadaynaahe. Markaase waxay igu tiri, maqaayad waxaan ku geynayaa aniga asxaabtayda aan aadi jirnay, see u aragtaa? Waan yaabayuu dhahay. Waxaan ku iriyu dhaha, see camal? Hooyadaa waxayba igu tiri gabadhaydu weligeedba asxaab ma yeelane. Intay iyadii oo dhan isku yaxyaxday ee waxay tiri, haa, macnaha waxaan ka wadaa labadoo aan jaamacadda isla dhiga jirnay oo aan isla qalin jabinay. Kabacdi aan iri, dhib ma lahana, soo labiso. Waxay u soo labisatayuu dhahay sida xuural cayn oo kale, fustaan jirkeeda soo saarayo, quruxdeeda soo saarayo, wax kale eh. Anigii wuxuu yidhi gabadhi maba ka sabri kara markaa quruxdaas arko, mar unbay xaaladani isbedeli doontaa ayaan isleeyahay. Gaariga ila soo raacda, waa dabiici, aadna way u qurux badan tahay. Mar waxaan isiriyo dhaa ragga amay kaa arkaan, haddana waxaan isdhaa quruxdan xaaskaaga le waa, cid kale kaama qaadanaysee, gabadha maqaayada geey. Baabuurkiyaa soo raacnay, xaaladeedu waa caadi, maqaayadiyaa aadnay, cabaaraan soo joognay, magaalooyinka banaankeedaan soo mamarsiiyey, anagoo caadiya ayaan gurigii kusoo laabanayuu dhahay. Marka aan guriga kusoo laabanaynay, gaariga ayaa wuxuu dhahay alaaba ii saarnaayeen ayadaa. Marka waxay tiri, marka hore anigaa guriga galaayo. Waayahayaan dhahay. Gurigii soo gashay, wuxuu dhahay dharkii wixii iska bedeshay, xaaladii caadiya noo ahayd, alaabtiyaa soo xarxareeyey. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay, marka habeenaa la gaaray, habeen markii la gaaray aan waxaa maaga gabadhii waa caadiye, bal la sheekayso, la hadal. Qol kalaan ku jiray, qol ayada ay ku jirtay aamaagayuu dhaha ugu gol. Aniga iyo ayada saa isku guursanama, ayaduna qolay degantaha, ana qolaan deganahay. Gabadhii haddii aan u galayuu dhahay, waaba hee gabar qaylo afka furatayoo, allah, waryaa ha itaaban, ha ii soo dhawaanin, ninkayga Mustafaan kuu sheegaa, wallaahi ninkaygan kuu sheegaa, haddaa ii soo dhawaatid agtayda ha isku imaanin, iga siko, ay bilowduu dhahay inay dhahdo. Anigi yaab, waryaa waaye ninka aad arkowsid? Maya, adiga ha ii soo dhawaanin, Mustaf aaway, warkaale ninkaa iga cel, ay bilowd. Anigi yaab. Kabacdiyan waxaan isku dayay haddana inaan qur-aan saaro, xasiliyo, dejiyo oo aan seexiyo. Kabacdi sidii xaaladii ay saas u ahayd oo gabadhii aan u xasilinayay, oo marka aa u dhowaado oo agteeda tago ama agteeda fariisto ay waali afka furanayso ilaa dariska nagu soo baxaan, aanba go-aan waxaan ku gaaray muddo inaanan agteeda tegin, cuntadeeda iska karsato, ani waxaan rabo karsado, banaankayga iska aado. Kabacdi maalin markay kasoo wareegata, haddana maalmo aan dhahay markay kasoo wareegatay oo agteeda aan tegaynin oo xaaladii caadi noo tahay, ayaa waxaa isiri yiri, keligay bal iska bax guriga, keligeed ha iska joogto, ha iska damaashaadee. Waa aan baxayuu dhahay. Markii aan baxay cabaaraan soo maqnaada, anigiyoo yaaban oo fakaraayo oo dee nin dhano aroos ahaayo, nolol qurux badan rabay oo marba marka ka dambeysa ku taamayay, gabadhu way kuu fiicnaa doontaa Oo marba marka kasii dambeysana ay kasii darayso, aan banaanka iska aadu dhaano iska fakersan. Sidii aan u banaanka u joogayuu dhahay ayaan gurigii kusoo noqday xilli habeen ah. Saa wuxuu dhahay markii gurigii aan kusoo noqday oo qolkii ayada ay shahad ku jirtay aan galay, horta waxaan u imaaduu dhahay iyadoo hurdo. Albaabkan u garaacay, waxiga furaaya ma lahan. Gabadhan waa xaaskaygiye. Waxaan isiriyuu yiri, bal albaabka riixoo fiiri. Saa waxaanba u galayuu dhahay qof basayuul ah oo aan wax tina haba yaraatee lahayn, oo madaxii oo dhan madax mooye meeshaan uu kusoo dayaayo, indhaheedoo ayaga dhan laga cabsanaayo aa hal mar igu soo haadayuu dhahay. Cararkii aan cararay, wuxuu dhahay nafta meel mar un mala aadi doontaa, ha iga qabate. Gurigii dhan aan ka cararay, waa yaabe. Haddana waxaan isiradaa ka carartid amay wax isku dhufataa amay isdishaa. Waa soo noqday uu dhahay, gurigaa kusoo noqday, gabadhii aan qaqabtay. Markaa qaqabtay aan meel fariisiyey, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, waxaan arkaa nin adiga kuu eg oo laakiin saylka dhaadheer leh oo wejigiisa laga baqaayo oo indhihiisa dhiig ka socdaan, mar walba wuu ii soo dhawaadaa, ninkaasaan ka baqaa, adiguu ku shabahaa. Hee tintaadii aawo? Tintana maxaa saas kaa yeele? Ma ogi tintaydi meelay aada ay tiri uu yidhi. Calaacal, way oyse, way oyse, way oyse. Kabacdian waxaan isiri ha nafisto. Anigii banaankaan nafis ka raadiyaa, banaankaan aaday. Waa aan soo noqday, gabadhii waxaa imid uu yiri qur-aan akhrisaydoo sulli ku fadhiso ku ducaysayso, ilaahayow musiibadan igees maray. Maalinkaas kabacdiaan go-aan waxaa ku gaaruu dhaha xaaskayga inaan garab istaago, aysan qof xun ahayn. Kabacdiaan waxaan aaduu dhaha wiil aan saaxiibo nahay. Wiilkii markaan aaday waxaan go-aansaday uu dhahay, markii aan sii baxayaan taleefon ku hadlayoo dhalashadeediyaa la gaarayoo dhalashaan udhigaa wax saasaan dhahayo, hadiyadaan usoo iibinayo. Saa wuxuu dhahay waa aan soo wacayo, waxay jeceshaa weydiiyaa maagee. Waxayba igu tiri, soo ma aadan joogin maqaayad hebel? Soo saaxiibkaa lama fadhin? Heeyaa kuu sheegay, kii ku shabahaye aa ii soo baxayoo guriga kasoo baxayo, asaaba ii sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu yiri wixii aan ku sheekaysanayni dhan ayba iiga sheekaysa, waagiya igu baryuu dha. Acuudu billaah. Kadib aan saaxiibkay waxaan ku iriyuu yiri, xaaladii xaaskayga waa saas, niyaho waxaasaa igu dhacee, maxaa xal ah? Wuxuu ugu yiri, ninyaho waxaa laga yaabaa gabdhaha balaayada kusoo degta markii la guursada inay tahee, qur-aanaan saaraynaa. Waayahay, nin shiiqahu ii raadiyuu dhahay. Ninka shiiqahan xaaladii oo dhan uga waramay, war gabadhan bil iyo ka badanaan qabaa, ilaa iyo haddana haddii aan u dhowaado balaayo unbaan ku arkayo, tintiya iska xiirtayoo habeenkii koowaad ee aan aqalgalnay musqushiyo jajabisay muraayadeedo, ayadoo bahal la mooday iisoo baxday. Wixii dhinac uga sheekeeyey. Wuxuu ugu yiri gabadhan dhowr jalso ama dhowr kal fadhi ee u baahan tahay in qur-aan lagu aqriyo. Waayahayaan dhahay. Waxaan bilownay in anigii saaxiibkay aan celcelino oo xirxirno. Way oyne, way qayline, balaayaa ka dhex qaylinayso, cod nuuc kale la soo baxee. Qur-aankii wuxuu dhahay saa ugu wadnay dhowr jalso markaa marayno ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in aan is iri allayle hadday kuu fiicnaaneeyo, xaaladeedu saan way ka fiicnaa doontaa hadda kadib. Laakiin markii aan ani usoo dhawaado, xataa intaa qaqabanayo saaxiibkay hadduu qabto waa caadi, ani ma qabto muu soo dhawaaday, balaayaa ka dhacayso, qeelay afka furane. Ilaa uu idhahu dhaha shiiqii qur-aanka saaraya, ada haba u dhawaanba, aday ku dhibseehe, haba u dhawaan. Waayahayaan dhahuu dhahay. Sidiisay ku aheedoo qur-aanka muddo lagu waday ayaa waxaa dhacday uu dhaha maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan ani haddaa maqanahay way iska caafimaad qabtaa, ani haddaa u dhawaado ama agteeda tagaa balaayada ku dhacdaa. Maalinaan banaanka aaday, banaanka markaa aaday dhaha muddaan kusoo maqnaaday, gurigaan kusoo laabtay xilli habeen ay tahay. Subaxiisaan u tagaana aan ka tagay macnaha guriga, waa soo wacay, xaaladeeda caadiyay ahayd ama wixii aragta maya. Kabacdi aan guriga markaa kusoo laabtuu dhahay aan waxaa isu yiri way hurudaaye, tartiib bal u soco. Saa wuxuu yiri nalalkiyaaba shidanba. Kabacdiyan waxaan maqluu dhahay cod qof telefoonku hadlaayo, waa soo gaatama, waa soo gaatama. Waxaan isiri dhahay xilligan waa xilli saq dhaxaahe, waana aad soo daahdee, inay hurdaaba u malaynayse, talow yay la hadle. Saa haddaan gaatamaba ninay la sheekaysaneeho, waxay dhahee hebelo anigaadaan ku jeclahayo, la-aantaa ma noolaa karo, war ma ogid ninkii in adeerkay ahaa waa aan isku waalayo, habeenkii koowaad saasaan sameeyo.
Tintii xataa waa iska rifayoo, kabacdi waa iska xiirayoo, naag waalan aan iska dhiga. Saas hadduu iigu soo dhawaadaba dadka waalwaalanaa iska dhigaa. Ilaa iyo haddana waa inaci la-yahay. Waxaasna waxaan u suubiyay inuu ifuro oo inaco. Si kastoo waalidka ay iigu qasbeen, kan nin uma noqonayo, adigaan ku jeclahay, adigaana ku jeclaa doonaa. Intaas markaan maqlayuu dhahay, waagaa igu baryee, dalaq aan qolkii ay ku jirto soo dhuhu dhahay. Taleefonkiyaa hal mar wuxuu dhahay naxdintiyaa iga naxday ah dhulka uga dhacay. Kabacdiyaan iriyuu yiri, naa balkaalay, maxay tahay waxaa sheegaysa? Musiiba ku dishee, maxay tahay waxaa naayaa maqle? Markii aan dhahayuu dhahay, naa maxaa sheegayse, maxayse tahay waxa aan maqlay? Waxay bilowduu dhahaa ayadoo aad u naxsan inay indhaha mirig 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 ka siiso. Aasaan waxaan ku iriyuu yiri, wala kilma igama qari kartid, meeshaasaan kuugu dhakanaa, sheekadana bilow ilaa iyo dhammaad waa aan maqlaaye. Haddii aadan runta ii sheegin oo siday wax u jiraan aadan ii sheegin, wejigayga labaad ayaad arki doontaa. Ilaan wejigaaga labaad anigaba waa aan bartee, waxaadna igala kulmi doontaa wax aad taqayuli weysid ama aad rumaysa weysid. Taani shayna jasti hooyadaa iyo aabbaha aan wacaa, waxaana u sheegaa wax walba oo aad igu suubisay iyo waxaan kugu qabtay. Markaasay waxay igu tiri, dhegayso, hooyadayna waa ay og tahay inaan telefoon ee iga suurto gashay inaan ninkaas kula hadlo, aabbahayna sidoo kale. Idhegaysay tiri, Mustaf, ina adeerkeeyaa tahay, waa aan ku qiyaamay, yees, ma aan diidani, laakiin anigaba waa la i qiyaamay. Aniga sooma ogid, markii aa isoo doonatay hooyaday aabbahay waa ila hadleen, meelay ila fariisteen, waa aan diiday. Intii aadan wadanka imaanin adiga, macnaha soo doonashadaada waa aan diiday, intaadan wadanka imaanin ayaan wiilkan xiriir lalahaa. Waxay markii hore ku diideen inuusan shaqaysanin. Marka hadda waa uu shaqaystaa, shaquu bilaabay. Kabacdiyaan iri isoo doono, mar labaaday diideen. Hooyaday waxay igu tirinayaa, idhegeyso, ninkan hooyadiis ma noolo oo aabihiis ma noolo oo waa taajir. Naanin hooyadiisna aysan nooleen, aabihiisna nooleen, xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid aanan lagu dhehayn. Hadda isaga qalbigiisa kasbatid, naanaagtii heshaa nasiib lehe. Haddaa ninkan diidid, inta noloshaada ka dhiman guur dambe arki maysid. Midda kalee tiri, doqon maatahay tiri, yaa waaye gabadha arooskeeda aanan marnaba qoslaynoo dhoola cadaynaynoo farxaynin? Miyaadan ixsaaskayga ka dareemaynin? Midda kaley tiri, markii koowaad ee la ikaa siiyey ee aan kusoo ag fariisanayay, doqon maa tahay, wejigayga calaamad guduudan ma ka arkin miyaa? War inta la isoo jaala buuteeyey oo la isoo dilay oo sidii la ii garaacay, hooyaday haddaa xasuusato qolka ay ku noqnoqonayse, si xunay ii dili jirte si aan adiga guurkaaga u aqbalo. Wax kalena maahane, waalidkay dad iska damaaciinay ahaayeen oo hantidaada ayay rabeen inaan ka faa'iidaysto, jacaylkaygana waa ay ii diideen. Kabacdiyan waxaan ku iriu yiri, maxaa aniga ii dhihi weysay, walaalow macaanow, kuma rabo guurkaagana, ma rabo, raallina kama ihi? Waxay igu tiriyuu yiri, qasbal canna ayaan ku ahaa in aan ku soo raaco, laakiin go-aan waxaan ku gaaray, maadaama hooyaday aabba igu kaa qasbeen oo la idili jiray oo la isilci jiray oo ninkiina la ii diiday, in aan adiga kaa jaro, anoo og inaadan dembi lahayn. Haddana waxaasoo dhan waxaan u suubinayay, jini ma qabo, weligay Allahay jini iguma dhicin, weligay wax igama hor qaylin. Mustaf ninka kuu eg aan arkaayo waa been, laakiin waxaas dhan waxaa u suubinaye dee nin raba ma jiro naag bil dhan waaw iyo wow iyo waaw ku jirtee. Waxaan isdhahaya wuu ku nici doonaa, wuu ku furi doonaa, kabacdina markaas ayaad wiilkii aad jecleed heli doontaa. Waxaan ku iriyuu dhahay, oo kaalay, see marka ku ogaatay haddaadan run, yani run ii sheegaysidoo beenley aadan ahayn, qisada marka aan wiilka saaxiibkaya aan isla sheekaysanayno? Waxay tiri inta qososhay, ma xasuusataa maqaayadii aan ku geeyey ee aan ku iri waxaan rabaa maqaayad inaan isla aadna, ani aan aadi jiray maqaayadaas waxaa ka shaqeeya oo ka howlgalo aniga saaxiibkay? Marka ma xasuusataa maqaayadda nin kabalyeeriga ka mid ah inuu idinsoo ag fadhiisto, wiil kalena uu u wacay, hadalladaada ayuu dhagaysanayey? Marka waxaasoo dhan waxaa ii sheegay aniga saaxiibkay oo maqaayadaas ayuu ka shaqeeyaa. Wuxuu yiri, waagi Mustaf aa igu barye, Ma ceejidaayo nafta tiriq ilaa ay ka tiraahdo ceejima ku haydaaha isdhahuu dhahay. Haddana waxaan is iduu dhahay, ninay jeceshaa darteeda waxaan u suubisee jariimo ama faldambiyada ha geline, isaga dulqaado, wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaaga weyn yihiine. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii saasaan u fiiriyaa, waxaan israahu dhahay wixii aa arkaysa dhan majiliinay ka ahaayeen, tintii ay xiirtay, tintii ay isku dardarte, khayladii qur-aankii aa saarayse oo ay mar walba qaylinayse oo ushiisa say ugu adkaysatay, oo dumarku hagardaamadooda ma waxaasoo dhan aa ka suurtooda. Waxay igu tiri, dhegeyso horta, nin boqoraataa in adeerkeeyo, laakiin waxaad nasiib ku leedahay oo aad yacni maanta dadka adduunka ugu nasiibka badan aad tahay, number one, inaa horta qof dulqaad badan oo sabar badan oo adkaysi badan tahay. Midda kalena hadda waa kaasaa dee shaydaankaa iska naartayo, ima aadan dilin. Nimanka qaar inay idili lahaayeena laga yaabaa, laakiin adiga ina adeerkeeyaa taha. Waxaan kuu rajaynayaa guuri qurux badan iyo gabar qalbigeeda aa kasbatid. Aniga xataa hadda haddaa xaas kuu noqo lahaa oo yacni inta isaga kaa dhoola cadeeyo kuu qosla been ah, anoo qalbigayga qof kale uu ku lamaanan yahay, waxaan aaminsanaha inaad dembi kaa geli lahaa. Mar walbana nafteyda waxaan kaaga ilaashanayay oo markaa iisoo dhawaatidba aan isku waalayo waxay ahayd in aanan been kugula noolaanin. Marka dumarkoo dhan ha ka aamin bixin, waxaa laga yaabaa qof aniga iga kheyr badan in Ilaahay uu kuu qoray. Ayadiyaa wacdi iyo waana ii gashuu dhahay. Kabacdi halkii ayaan gabadhii ku dalaaqay. Waxaan la yaabuu dhahay gabadha iiga sii darnaadaba labadii waalid ee dad iigu xigay oo aan aaminsanaa oo gabadhan ayagoo og in aysan ani i rabin igu qasbeenoo ii jir dileenoo xataa aanan ii sheegin in gabadhu qasab yacni la iigu daray. Haddii qasab ay tahay xataa markii hore waa aan ka baaran degi lahaa, ma aanan rabin gabar in xoog la iigu daro. Adigu alcumuum waa aan soo waday. Waxaan iriu yiri, naa dharkaaga aruurso, shay walba oo gurigan kaa yaalo soo qaado. Dharkeedii ayay soo aruursatay. Adeerkay iyo eedaday ayaan u geeyey. Waxaan ku iriu dhahay, gabadhan mid ii dhaqmaysa ma ahan, waana aad iqaayaanteen, ninka ay jeceshaana waa aad ogeydeen, bilaashaad gabar qalbigeeda meel kale ka guuxayo aniga ii dhahdeen nolola wadaagay, gabadhiina waa ay iga furan tahay, sidii aan ku furuu dhahay. Laakiin hadda qof kale oo dumara sidaan ku aamino oo nafsadeyda uga dhaadhiciyo ayaanba garanayninuu dhahay Mustaf, asagoo dumarka ka quustay oo sida aniga hadda wiilasha Soomaalida ii dhahaan, naaya ayaaney adiga ma iisheeg wiilasha le maa dembiga saartaa, ayuu isuu xanaaqsan gabar youtuberad ah oo wadanka qisadu ka dhacday u dhalatay uu ku yiri, dumar walba oo sheeko kula soo wadaago ha aaminin, ogow dumarka laftirkooda shayaadiin ayagaaba isku bedelo, waxa noocan oo kale ay ka suurto gasho. Oo gabadhaas waxay i gaarsiisay dumar dambaba inaanan aaminin. Laakiin hal qofuu ku qiyaamay nolosha loogama quusto. Hal qof oo jaceylkaaga baxay ama hal qof oo guurkiisa uu kugu xumaaday, lacalo waxaa laga yaabaa inay qeyr kuu tahay oo wax ka qeyr badan Ilaahay uu kuu qorsheeyey oo meel ay kuu taalo. Weligaa iyo Allaha intaa iga dambeysid, inta naftan kugu jirto ee aan neefsanaysid, ha isdhiibin, ha quusanin. Jab walba iyo dhib walba oo kugu dhaco waxaa laga yaabaa inay dheef meel kuu taalo. Halkaasaan jeclahay qisadii gabadhii hagardaamada badneed inaan kusoo gabagabeeyo. Waa gabar iska dhigi jirtay dee inay waalan tahay oo jinniye qabto, ayadu balaayo kusoo degto. Intaasna waxay u suubinaysay nin aanan rabin ayaa lagu daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.